Adeeg badan oo carruurtii iyo waxa weeyaan qalabkii guriga yaallayba waxa weeyaan ayaa laga helayaa.
Reer Burco waxaanu leenahay, dee aad baa ugu fiicnaan jirtay xagga hadiyadaha iyo shoobinada dee u shoobin gareeya oo u dadaala, aad baa laydinku ammaani jiray xaggaa.
Innagana haddaynu nahay bulshada ku dhaqan degmada Burco iyo gobolka Togdheerba, doorkeennii bayna looga baahan yahay. Customer wanaagsan baynu noqonaynaa.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaybta labaad ee meherada Master Merchant, iyadoo laga helayo agabyada kala duwan ee guryaha lagu isticmaalo iyo weliba agabka ciyaalka iyo dumarka. Meheradan oo ku taalla agagaarka hoteelka Aloore ayaa iyadu kaga duwan meheradaha kale ee ku yaala magaalada Burco, iyadoo siinaysa alaabta kala duwan ee meheradaasi hayso qiimaha $1 ilaa $3. Waxaana furitaanka meheradan ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka Burco, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, ganacsato iyo macaamiil kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha meheradaha Master Merchant, Faysal Cabdi Xaaji Diiriye, isagoo faahfaahin ka bixiyey adeegyadan ay ku soo kordhiyeen magaalada Burco.
Muddo yaro kooban ayaannu shaqaynaynay. Waxaan filaynaa inaannu meel wanaagsan gaadhsiinay baahiyaadkii waxa weeyaan dee Hargeysa inoo soo joogay inaannu Burco keennay. Waxaannu samayn doonnaa branch-yo kale oo ka sii casrisan kuwan, insha Allah. Magaalada koonayaasheeda xaafad kasta waynu geen doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Reer Burco waxaanu ka codsanaynaa dee inay nala shaqeeyaan oo waxa weeyaan xaafadaha weliba raggu dee ay xaafadaha soo adeegaan. Adeeg badan oo carruurtii iyo waxa weeyaan qalabkii guriga yaallayba waxa weeyaan ayaa laga helayaa. Aad baan waxa weeyaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna. Horena waad nolo shaqaysanay, iminkana waan idinka rajaynayna, insha Allah.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey meheradana, sheegana inay baahi weyn u qabeen bulshada Burco, mas-uuliyiintii iyo weliba ganacsatadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay furitaanka meheradaasi.
Halkan waxaynu ku furaynaa branch-kii labaad ee Merchi, Mister Merchi ayaynu furaynaa. Ganacsato haddaanu nahayna aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Branch-yo kalena waa la furi doonaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Dee waxaanu leenahay alaabtani waxay u badan tahay alaabtii dhallinyarada ama haweenka, ciyaalka. Reer Burco waxaanu leenahay, dee aad baa ugu fiicnaan jirtay xagga hadiyadaha iyo shoobinada dee u shoobin gareeya oo u dadaala, aad baa laydinku ammaani jiray xaggaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu Master Merchant ka soo qayb galno oo keenay goob qurux badan iyo adeeg jaban. Labadaasna waa labada qofka bini'aadmiga ee macmiilka raaligeliya: goob qurux badan, adeeg jaban leh, laysku hadlayn karo. Waynu baaragaynaa, magaalahaana waynoo qurxinayaan, shaqa abuurna waynoo samaynayaan, adeeg jaban oo loo baahnaayo oo bulshada baahiyaheeda ka jawaabayana oo kala duwan oo adeegyada ahayd. Runtii aad bay noo soo jeetay quruxdeeda iyo sida loo dhisaygareeyey. Waanu baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadda xadhigga lagaga jarayo qaybtii labaad oo ku soo biirtay meheraddii aynu bishii toddobaad xadhigga hore uga jarnay ee Master Margin. Runtii waxay muujinaysaa halkaasi kobaca ama adeega loo baahnaa ee gobolka ama degmada ay keeneen. Wayna ku mahadsan yihiin nimanka dhallinyarada ah oo marka horeba ku suntanaa haldoorka ganacsatada gobolka inay keenaan iyagoo ka turjumaya baahidaha dadkooda, inay kusoo kordhiyaan meherado qurux badan, alaab jaban iibinaysa, alaab tayo iyo tiro badan lala hele, runtii lacag yar badan lagaga adeeganayo. Sidaynu ku soo xusnay ama aynu ku aragnay iminka meheradda gudaheeda waxay u badan tahay waxyaabihii inta badan ay isticmaalaan dhallinyaradu, carruurta, haweenka, aynu uga baahnayn guri kasta iyo qof kasta oo inaga midi. Waanaynu ku ammaanaynaa runtii sidaynu ula shaqaynay muddadii koobnood ay nala joogeen. Iyaguna waa kuwa inoo soo jawaabay, mid labaad inoo soo dhoweeyey. Waynu ka sugi doonaa mid saddexaad iyo mid afraadba. Waxaa inoo ballan haddaynu reer Burco inaynu la shaqayno si dhow, adeeg hufan. Waxaa inoogu diyaara shaqaale loo carbiyey, u tababaran soo dhoweynta iyo iibka labadaba. Runtii markaa inagu ku dhirarsana meheradihii ama magaalooyinka aynu la tartamaynay, kobaca baaxadda leh ee ka jira ama meheradaha quruxda badan lagu soo kordhinayo ama adeegyada naga maqnaa aynu keenayno, inaynu si fiican u soo dhoweyno weeye. Annaguna waanu baarigaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo Jimco soo gelayo, waxaan ku faraxsannahay inaynu furayno meheraddii labaad ee magaalada Burco ay ka furto kambaniga weyn ee Margin. Farxad weyn bay noo tahay.
Ka degme ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka bulsho ahaanba farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa oon hambalyeynaynaa, bogaadinaynaa madaxda iyo maamulka kambanigan Margin adeega cusub iyo businesska cusub inoo keenay dhowr bilood ka hor, iminkana ku guulaystay inay inoo furaan branchkii labaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Insha Allahu kasii kordhiya baynu leenahay oo ganacsiga magaalada inta kalena sii gaadhsiiya iyo magaalooyin kaleba. Iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baynu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu u barakeeyo ganacsiga, insha Allah u barakeeyo oo u bulaaliyo. Innagana haddaynu nahay bulshada ku dhaqan degmada Burco iyo gobolka Togdheerba, doorkeennii bayna looga baahan yahay. Insha Allahu saynu horeba u qaadanayna doorkeenna waynu qaadanaynaa, customer wanaagsan baynu noqonaynaa, meheraddana waa kusoo xidhmaynaa, waxna waa ka iibsanaynaa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaynu businesska casriga iyo alaabta soconaysa ama casriga ama hadiyadaha la isugu qaado dee ina loo keeno. Innagana waxayna looga baahanyay inaynu dee customer wanaagsan noqonno, ganacsigu suu sii socdo aynu dhiiri gelino oo aynu ka adeegano oo aynu jeebka furro. Markaa dee dad faxaliina baynu hayno, arrimaha waynu ku wanaagsanayn, halkii baynu ka wadaynaa. Ganacsi kastoo cusub aynu loo soo kordhiyena waynu dardar gelinaynaa, waa isgarab taagaynaa, waa dhiiri gelinaynaa. Master Marginna saa aynu u garab taagnayn ee iminka branchkii labaad inoogu furay, ka saddexaad iyo ka afraadna waynu ka sugaynaa. Saasaynu isku ogaanana haddii Allo ka dhigo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.